Qof waliba waa ogyahay dalkan dhibaato fara badan oo soo maray, civil war waa laga soo gudbay, dowlad dhiskuna culeyskiisuu leeyahay. Baasaboorka Soomaaliga in la tayeeyo waxyaaba waajiba waxaa jira naga saaran annaga iyo hay'adda NIRA inaan isla falgalno aad iyo aad ay waajib u tahay. Adduunkana waa la ogyahay ID card wax lagu qaataa. Marka dukumentiyada hore loo isticmaali jira waa lagu soo mooday, wixii aan uga baahana waa isticmaali doonaa, laakiin waxaan soo saarnaa awaamiir cad oo ah 1da Sebtembarne in baasaboorka Soomaaliga NIRA lagu qaato, 1da January next yearne kaarkaas in lagu safro. Awaamirtaasna waxaan rabnaa inaan ka dhabayno oo aan fulino. Hay'adaha kaloo shaqada nala iyagana runtii way nala shaqeyn doonaan, fuli doonaa haddii la yiraahdo. Intaa kadib shaqooyinka la qabanaa ma aha shaqooyin lagu dhibayo shacabka Soomaaliyeed, waa kuwa runtii shacabka Soomaaliyeed garab lagu siinaa, waa kuwa safarkooda loogu fududeynaa, waa kuwa la gaarsiinaa baasaboorka Soomaaliya inuu tayo yeesho, adduunka noogala aqoonsado. Waa ogtiin dhalinyarada tahriibay badankeed shaqa la'aan keliya uma baxday, waxay u baxaan dukumenti la'aan. Marka dukumentiga Soomaaliga ama baasaboorka hadduu tayo yeesho, uu noqdo mid lagu safri karo, ganacsi loo aadi karo, waxbarasho lagu aadi karo, caafimaad lagu aadi karo, xataa holiday lagu aadi karo, waxaan aaminsanahay dhalinyarada xataa inay joojin doonaan tahriibka, dadka Soomaalida inaan sharaftooda aan soo celi doono. Marka waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno. 6da maalmood oo hadda soo socotana waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatiin tababarka. Isdhexgalka hay'adaha dowladduna waxay tusee dadka badanaa ku dhaliila Soomaaliya inaan hay'aduhu wada shaqeyn, waxay muujinaya inaan wada shaqeyno oo aan isgarab taagnahay habeen maalin.